Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadli doonaa, insha Allah, liindhanaantu faa-iidada ay leedahay iyo waxtarka ay leedahay, adiga ay kuu leedahay, ama dumar ahow ama rag ahow. Marka walaal, waxaa loo baahan yahay, insha Allah, inaad liindhanaanta isticmaashaan every morning kasta, insha Allah. Kusoo dhawaada channelkayga Faadimo Fiican. Waa walaashiin Faadimo oo idin salaamaysa. Waxtarka liindhanaanta: liindhanaantu waxay leedahay faa-iidooyin aada u fara badan. Liindhanaantu waa vitamin C. Waxaa ka buuxa nafaqada loo yaqaano vitamin C. Liindhanaantu waxay dishaa bakteriyada caloosha, waxayna u fiican tahay acidka caloosha. Haddii aad gastric qabto, haddii aad bacteria qabto, waxaasoo dhan way u fiican tahay, wayna ka hortagtaa. Haddaba sideed u isticmaaleysaa liindhanaanta? Waxaa loo baahan yahay calooshaada iyadoo empty ah oo waxba ku jirin, aroortii marka aad kacdo inaad cabto hal koob oo aad ku miirtay laba xabo, hal xabo oo liindhanaan ah. Liindhanaantu waxay u fiican tahay bacteriyada, waxay kaloo u fiican tahay infectionka. Vitamin C oo dhan baa wanaagsan. Waxay kaloo u fiican tahay haddii caloosha bacteriyada ay maarata ay sii markastaba ay sii weynaanayso, ay grow up sameynayso, way baabi'isaa, way u wanaagsan tahay. Marka ha moogaanin liindhanaantu. Liindhanaantu waa shay aada iyo aad u fiican, kana mid ah dhirta Ilaahay subxaanahu watacaala uu kasoo saaro dhulkiisa. Hadda waa aroor, subax wanaagsan baa idin. Aniga aroor bay noo tahay. Waxaan sameynayaa koobkan kalaato liindhanaan baan ku miirinayaa. Waad aragtaan, bismillaah, saasaan u tuujinayaa, saasaan u tuujinayaa. Kan waa jab, jabkan kalena mar horaan ku miiray, inta ka dhimana waan ka dhamaystirhayaa. Waad aragtaan, labada jab baa idiin soo dhigaya. Waa hal xabo oo liina waan kala jaray, bakeerigaasaan ku miiray. Waxaan ku shubahayaa marka biyo aan kettleka ku karkarsaday oo xoogaa qandaca ayaan ku shubahayaa. Waa koob. Waxaan sameynayaa, weli maanu qureecanin, waan cabayaa insha Allah dhowto. Marka waxaad sameysaa walaal ama dhegeyste, waxaad sameysaa insha Allah, walaalaha quruxda badan ee ku xiran channelka Faadima Fiican, sorry, waxaad sameysaan waagu markuu baryo aroortii idinka oona qureecanin oo afka biyo xitaa aan saarin, caba. Sidaa u miirta. Wakaa koobkii, waa hal koob liindhanaa. Hal xabaan ku miiray, hal xabaan kala jaray, jab iyo jab, labadii jab baan ku miiray, dan biyaan ku shubay. Maxay kuu taraysaa marka? Caloosha waad ogtihiin, bacteria way ka dilaysaa, way u fiican tahay. Waxay kaloo u fiican tahay gastricga. Waxay kaloo u fiican tahay hadday xameetidu ku xanuunto, dadka xameetidu xanuunto, sorry, xameetidu haddii ay maaragtay insideka caloosha wax kaaga jiro, ayada qudhigeeda way u fiican tahay. Marka isticmaalay insha Allah, faa-iido badan baad ka gaaraysaan. Dadka gastricga qaba, haddaad gastric qabto aad bay ugu fiican tahay. Haddaad rabto inaad iscaatayso, walaalaha caloosha kirishka kuleh oo yara caloosha maaragtay iisheeg xaluska kuleh, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan, waxay samayn karaan kuwaasi waagu markuu baryo iyadoo qof kasta, waagu markuu baryo iyadoo caloosha, qof kasta wuu samayn karaa calooshiisa asigoo empty ah markuu cabo, half an hour cunto ma cunayo. One half an hour, because iyada energy ah, half an hour qureecda wuu iska ilaalinayaa, ma cunayo. Then after half, marka half an hour kabacdi ayuu cuntada cunayaa. Markaas maalin walba saasuu sameynayaa, calooshii way yaraanaysaa. Marka wuu.